Asalaamu calaykum asxaabta. Galabta fiiriya cirka, dhulka siduu yahay. Mugdi waaye, mugdi, mugdi, mugdi dho. Waxaa waaye carrada dhan waa mugdi. Fiiriya, fiiriya cirka, madow, madow waa umalaysa, qoraxdii ma dhicin. Fiiriya cirkii siduu yahay, fiiri. Mahiigaan kalgacal baan dhex maquufayaayo. Hadda waxaan dhex maquufayaa mahiigaan jiilaal baan dhex maquufayaa. Waa lugaynayaa, waa soo lugeeyey. Hadda waxaan u socdaa gurigii. Waxaan rabaa wax yar dee sidaa markaan lugaynayo, marka saacadda ugu dambeysa baan idinla sheekaystaa. Waxaan leeyahay daqiiqadaha ugu dambeeya sheekaan rabaa inaan idinkala sheekaysto. Sheekadan waxay ku saabsan tahay waxa weeye, waxa waaye waxay ku saabsan tahay lacagta iyo sida loo maaragtay loo beerdareeyo ama lacagta sida loo khasaariyo ama qiimeynta lacagta bay ku saabsan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, weligay waaqayga intaa aan jiray 250 wax ka badan oo lacag ah ma ku gadan dhar, duruc iyo dhar. Dahab waa gatay iyo wax qiimo leh, dahab, guri, waxaas waa different, waxa qiimaha leh. Laakiin wax la xiro, korka la saaro, ta aroos lala tago ama maro dildilaacaysoo kaleeto, weligay wax ka badan 250. Marka waxbaa idiin sheegay, xalay jabkaygaan ka sheekaynayaa. Last year, sanadkii hore baan aroos aaday, magaalo Yurub ka mida aaday. Horta intaanan aadin arooskaas, 26 sano aan ku jiray wadamadan jooga qurbaha, meel cilaan ku noolaa. Dad yar baan aniga sidayda dadka badan saaxiibada badan ma ihi, dad yar baan la saaxiibaa. Laakiin markaad dantaada raacanaysid iyo danta faamiligaaga, reerkaaga, aroosyada ma tago. Aroos dhif waan qaadi waayo, dad aan naqaano, asxaabnahay waa laga yaabaa, laakiin aroos kasta ma tago. Marka waxaa dhacday markaa dad aan qaadi waayey this time, saaxiibaday caruurta ila koriyey markay yaryaraayeen, xagga i garab taagnaa, family i garab taagnaa, baa cunug gabadhooda aroosaysa, caruurtooda aroosayay. Marka meel Yurub ay degan tahay gabadh, laba jeer baan ka daba tagay. Markii u dambeysay baa waxaan dhahay, "Alla, gabadha habaryarta u tahay baa aroosaysa." Weligay baan idin leeyahay, diric France, Faransaawiga kuwa la dhahaayo baa waxaan kala baxay 250. Waa hal diric yaa, googarad ma wato, garbasaarna ma wato, hal diric. Horta intaana dirica gadin, gabar habaryartay dhashay, walaashaya baa xanuunsatay oo dhimatay, Alla arxamu, kansar bay u dhimatay. London baan tegey, meel waxaan tegay dumar sacsida imaanaya waa la yimid. Marka waxaa laga hadlayaa 1000 diric la siinaya, 1000 gini oo lacagtana. Waxaa laga hadlayaa garbasaar 500 la siinayo. Afkii iyo gacantiiba isku kay dhegay. I couldn't believe dhegahaygu waxay maqlaayaan. I couldn't believe, wallaahi, I swear to Allah, I couldn't believe. Afkaan qabsaday, waxaan dhahay, "What? 500 garbasaar calashaan calal calal baa garbasaar 500?" Of course waa mar marka waa iska gadanaa bay gabadha igu tiri. Kuwii kalena 5000 iyo laga hadlaya dirici. Hallo, guri council aad degan tahay, cayr baad claim garaysaa, ilmahaagiibaa xabsiga ku jiraa laga yaabaa oo mindida isugu haysta suuqa, adigana waxaa qaadanaysaa diric mataqaanaa 1000. Xaggee laga qoraa? Is that life? Life miyaa waxaas? Inaa lilaahi. Maskaxdayda yacnihi waxaan dhahay, dadkan ma waysan life real ah qofku kuma noola. Dadka noocaa samaynaya, I don't think inay ku nool yihiin. It's not about cloth, dhar ma aha, ma aha lacagtaada. Yoomal qiyaamaha kow waa ku gubanaysaa oo baan bay kugu noqonaysaa, wallaahi laga fire bay kugu noqonaysaa, laga fire. Oo wax waaye accountability. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey wuu kugula xisaabtamaya, number one. Number two, ilmahaaga aa ka qadisay oo waxa oo calaashaan istus iyo show off aa ugu qadisana, wallaahi waa lagu soo tegaya. The day of judgment you will be charged on hellfire baa ku gelaysaa, because they need it. Waxay u xadayaan ilmaha oo dadka u dafaayaan. Wiil hadda gabaraan saaxiibnahay, ilmaha yar yarka Soomaaliya iskuulka markay ka soo baxaan, dukaamada dhan dharkay ka xadaayaan, wax kastay qaadayaan, wax kastay guranayaan. Yacnihi marka waxaan ka soo wadaa ereygan, arrintan lacagta waxa weeyaan waxa aan gadanayno wax qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigii baan imid, waa idiin sii wadayaa wax yare, maqribkiina waa soo dhow yahay. Intaan yar waxa waaye sheekadan lacagta idiin sheegay. Marka Waa baraarujin sheekadan. Ee anigoo taas la yaaban aan arooskii tegi oo la yaaban noloshan khiyaaliga ah aan realka ahayn oo delusionka anoo la yaaban iyo escapismka ah anoo la yaaban. Lifeka realka ahba laga cararaya. That's escapism, another thing waaye. Waxaa laga yaabaa inay tahay way of coping. Qofka markay dadku ay haystaan, maaragta, lot of issue, waxaa jirta coping strategy wax la dhaho. Qofku waxa waaye emotionkiisa iyo dhibka haysta waa inuu helaa escapism baa la dhaha. Waxbuu uu ka cararaya ama in maaragta marka wax coping buu raadinaya qofkaas. Marka taas anoo la yaaban oo la yaaban oo nidhi waxaan lifeka ma baan waxaan tegey baan diricii baan arkay hal wuu iga istaagay. Garbasaar male, googarad male, waa ku jira sacabkaad madaxa saaratay. Googarad male, garbasaar male. Waxaan kala baxay 100, 250. Markaan kala baxay, wallaahi I swear to Allah inaana xirin korkayga saaran diricaa 250 ka baxay. Waa soo qaatay, halkaan keenay, gurigaan keenay, wuxuu ku jiraa cupboardkii and I hated, waa nabca. Markasta waa fiiriyaa, I regret. Maalin kasta waxaan dhahaa, "Why? Maad ma ahaa, ma waalaa, ma maskaxdaasi iga ahayd? Why?" Even xataa qurux male hadda, wuxuu ii noqday qashin. Markiina shaydaanku marka wax kuu qurxinayo waa different, moogtahay. Marka waxaan dhahay, "Why, why, why waxaan aan soo gatay?" Marka yacnihii waxa waaye waan regret gareeyey, wallahi waa regret gareeyey. Marka hadda ka hor baa wiilkayga wuxuu igu yiri, "Hooyo," waxaan wuxuu arkay Nike kaba ah oo Airka kuwa la dhaho Nike ah buu arkay. Markaas wuxuu yiri 150 bay ahaayeen. Aniga waagaas ma shaqaynaynin, waxbaan baranaayey, magaciisii baan ahaa, hooyaday aabahay baan biil u diraayay. Lacagta dhan waxay ahayd waa ahayd tight, lifeko dhan baa aad ciriiri ugu ahaa. Even credit card mar baan ka sheekeyn, credit card baa wax ku gadan jiray oo aan mataqaanaa aan isku daberi jiray. Marka markaas wuxuu yiri, "Kabahaasaan rabaa." Wuu yaryahay markaas, year 6 buu ahaa. Okay baa iri. Kabihii oo markaas discount laga soo dhigo, 120 laga soo dhigay baan gaday. Kabihii markaan gaday buu waa ciyaalka yar kaba aragteen darbiyada ku garaacaan kabaha nash dig. 4 bilood markii la gaaray kabihii waa googo-an yihiin. Waa kuwa trainerska, kuwa kale uu iska haysaystay oo ka jaban, laakiin kuwii ma yeelaya iskuulku la tagaa garabam xagga digda. Maalinta dambe markay ka dhammaadeen kuwa aan arkay kabihiina ka gogoen baa soo kaxeeyey. Dukaankan JD-gaan keenay. Markaan keenay waxaan soo qaatay £100 baan soo qaatay. 100 ayadana 50 baan gabadha ugu soo talagalay, asagana 50 baan ugu soo galay, ugu soo talagalay. Dukaankii baan galay. Dukaankii markaan galay waxaan arkay kaba Nike ah oo halkaa saaran oo discount laga soo dhigay oo xabadiiba ay tahay £25, iyo kuwiina xaggay saaran yihiin iyagoo 150 ku saaran. Exactly kuwii buu rabaa, kuwii buu this is kuwaanaan rabaa, fartuuba igu fiiqayba. Markaas waxaan dhahay, "Okay." Waa fiiriyey. Markaan fiiriyey waxaan ku dhahay, "Listen, kabahan meeqa bilood baad wadatay?" Markaas, "I don't know, ma aqaan intaan wadatay." Markaasaana waxaa wadatay 4 months. Say uga go-een ma ujeeda ahaa. Okay, kabahan marka asagii baa kor jooga hoos. Waxaan hadalka ugu dhigdhigayaa isagii hadda nin weynaa kor jooga bas. Markaas waxaan ku iri, "Listen, ka waran?" Labadii baan tusay, laba oo min 25 aan tusay. Waxaan ku iri, "Labadan waa Nike, waad ujeedaa, labaduba Nike waaye. Ka waran haddaad labada tan aad qaadatid oo lacagtaad haysatid ku qaadatid labadaa pair oo maaragtay, dabadeedna meesha 4 bilood aad ku gogoyn lahayd aad 8 bilood ama one year aad ku gogoysid?" Wuu feker, madaxuu ruxay. Markaan arkay inuu fekeraa yaan lacagtii intaan qaatay oo sacabka u saaray baan, "Budgetkaaga waa kan, this is your budget, £50 waaye. Aniga banaankan u baxayaa, decision is yours, go-aanka adaa iskale. Markaa igu imow banaanka, halkaasaan ku fariisanayaa." Markaasaan waxaan u fariistay Wilkinsonka dukaanka la dhaho hortiisa. Hadda qofka Ingiriiska jooga iyo Maraykanka iyo way haystaan, I don't know inay haystaan, laakiin halkii baan u fariistay. Gabadhiina ayadana dhinaceeda u siiya lacagta. Waxaa iri, "Adigana halkaasaan ku fariistaa." Qof walba waxa iila imaanaysa aday ku jirtaa. Gabadha iyo wiilku isku dabeecad maaha, waa kala character duwan yihiin. Ayada waa ka gaar. Meeshaydii waan iska fadhiistay banaankii. Walle wuxuu iila yimid kiyo labadii kabood wata, labadii pair isagoo wata. "Oh, maasha Allah, ma labadii baad wadataa?" Haa. Haye. Waagii ka dambe waxaan arkaa asagoo bangigiisa lacag ka buuxdo oo shaarar toban toban iyo gadanaya. Yacnihii waxa waaye qofka ilmaha waxaa jirta way you teach Qiimeynta moneyga, lacagta, money value. Ayagoo yaryar xataad ku dhahdid biilka soo bixi, warqadihii biilka waxaad bixisaa hordhigtid, tustidaa, tidhaahdid, "Listen, aniga biilka intaan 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 baan bixina, waxaan qaatana waa intaas, reerkaan biila, family baan biila, ehel baan biila, waa taas ahaya, ka warrama." Kuguma dhibaayaan. Mideed kale, necessity waxa la dhahaa jirta. Ilmaha waa in la baraa waxa baahida loo qabo. Waxaan markay ku dhahaan, waxaan baahi ma loo qabaa? Haas miyaan u baahana? Mayo ku dhahaaya. Then waxaan u baahanaan gadanayna instead waxaanaan u baahnayn aan gadan lahayn. Waxaa kaloo gabadhayda, aniga ilmuhu waa kala character. Gabadhayda never ever wax market ah oo maarkada waxa ah waxay ku leedahay, "Money wasting way, why shall I buy?" bay ku leedahay. Qof asaagaya wuxuu samaystay aan lacagtayda u siinaya. Marka yacni waxa waaye, kalsoonidu ma aha dharka, lacagtuna waa wax mataqaanaa u baahan in la qiimeeyo. Marka Ilaahay ku siiyo, waa inaan ku bixinaa way istaahila. Xaggee istaahil? Waxaa ku istaahilaa inaa naftaada iyo nafta reerkaaga ku spend garaysid, sadaqa u baxsatid, ama casabadaada iyo ehelkaaga ku spend garaysid, ama aad wax ku tirtid oo wax ku dhistid, wax muuqda oo ka hara. Laakiin calal googo-ay yaal oo 1,000 aan ka bixiyo, 1500 aan ka bixiyo, that's waxa waaye waa anoo u bareeray. Waxaan u bareero u istaagay waxa waaye inaan naftayda ku rido hellfire, nothing else, because the day of judgment, ama haddaan aan hellfire ku dhicin, waa accountability baa imaanaysa, xisaabtan. Alla waa ila xisaabtamaya. Anigana waxaa dhici karta irsaaqdaba in la igaga xayiraba because waa ku kibray. Fasahaadka dadka lagu sheegayo kibra waa dadka waxa weeyaan aan qiimeynin waxa Alla siiyo, aan ku shukriyin. Maanta oo dhan baa xamaale xamaal waxaa la iga sheegsa. Wallaahi been ma sheega. Gabar naagaha markay ilmihii ka korkoreen, naagaha diracaasba u shaqeeya, laakiin conditionka waa iska jiraan, conditionaa jira. Dadka qaar bay waxay u tahay, as I said, qaar bay waxay u tahay, maxaan ku dhahaa, coping strategy, inay maaragtay meel kale intaas ay naf ka dhiganaya. Laakiin waxa waaye, noloshu ma aha about mataqaanaa wax mara aad xiratid ma aha noloshu. Noloshu waxa waaye iyo happinessku waxa waaye, kow, look after your health. Adiga healthigaaga look after kare. Number two, look after your family health. Number three, guri fiican oo decent iyo nolol fiican oo decent oo xayaato fiican ku noolow. Calal xun oo gogo-ay wuxuu ku siinayo male. Number four waxa waaye inaad balance waa inuu jiraa. Dhar waa isqurxin kartaa, laakiin wax aan cost ahayn oo aan ka badnayn 200, 200 haddaa waxa waaye aad ka qaadi family, qof hadduu aroosayo kale, qof aad isku dheertihiin hadduu aroosayo kale, is okay inaad 200 indhaha xataa once aad isku qabatid. Laakiin caawid arooskaanan tagaa, kan arooskan kana waa aroos mataqaanaa aan tagayo just for one time, lacagta intaas ku qarash gareen, no. Ilmahaaga maxaa baraysaa marka as a role model, as a parent? Adiga ilmahaaga maxaa baray? Waxaa baranaysaa inuusan wax dhaqaalaysan. Waxaad baranaysaa inuu waxado oo tuug uu yahay oo needskiisa, qofku markuu needskiisa uu rabo inuu fulfill gareeyo, waxa waaye wax aan u dhoweyn buu qaadanayaa. Meesha ilmaha markaan la barinin money value, waxa waaye lacagtu qaymo uguma fariisanayso. Shilin alla shilin soo galo wuu gubaa. Haddii kalena wuxuu samaynayaa inuu xaduu gaaraya, inuu wax dafuu gaaraya, inuu mataqaanaa lacagtan iyo waxaan baqoma fadhiis inaan waxaad adiga awoodi karin adoo waalid ah. I know waalidiin badan oo Soomaaliya waxa waaye ilmaha waxay aaminsan yihiin haddii aysan waxa aysan rabin gadinin inuu ka cararayo. No, ilmaha haddaa bartid moneyga qaymaheeda, money value haddaa bartid, qaymaha moneyga, qaymaha dhaqaalaha haddaa bartid, kaama cararay ilmaha. Adiga waxa waaye waxaa bartid buu ku soconaya. Lacagtii buu qaymaynaya, wuxuu baranaya inuu wax aruursado, wuxuu baranayaa inuu wax sadaqaysado, wuxuu baranayaa shilinka adiga adaan weydiisan markuu shaqaystuu ku keenaya. Hooyooyin badanoo waxaan arkaa dhahayo, "Aniga waxba isiinin, ha iska noolaada, aniga waxba isiinin." Waayo u noolaanaya? Anaa dhalay. I spend all my life, naftayda aan siiyey, waan koriyey, ee yaryar baan ku bilaabay. Aniga ana xaarka iga dhaqaysaan baa dhihi jiray waagaa yaraa. Markii dambena waxay dhaheen, "Yes, waa kaa dhaqaynaa," because waxaa madaxa ka gelis. Markaan gabooba baan dhihi jiray, "Adinka intaad guryaha laygu tuuri lahaa dadka waaweyn, adinka ay dhaqaysaan wasaqdaydaan," dhihi jiray. Markaas markii hore yaryar yihiin waa qaylqayleen. Markii dambe waxay dhaheen lacagtan. Waxaan dhahay, "Adinka hadda aniga waa investmentigaygaa tihiin, waa case lacag baa bangi baa aad tihiin," baan iri, "waa idin kaydinayaa."
Investmentigaygaa tihin, waa idin dhaqaalaynaa. I will look after you. Anna markaan idin baahanahay look after garaynaysaan. Now, alxamdulilah, maba u baahnayba inaan weydiiso. Anaan ogeyn bay bankiga kusoo shubaya because I invested them, I make them. Allah subxaana watacaala wuxuu igu yiri, "Invest them." I invest in the Islamic way, Islamic value. Ilmahayga Islamic value waa inaad ku korsataa, not mataqaanaa hadhow maxaa loo ooyaa. You don't, mataqaanaa, ilmahaaga Islamic value haddaadan ku korin, you will regret. Dad badanna they regret. Marka ilmahaaga waxaa fiican inaa Islamic value ku fikrisid, inaa bartid qiimaynta lacagta, inaa baratid self worthida, inaa bartid inay mataqaanaa waxaanu aysan geedaha ka bixin. Money does not grow on tree. Waa dhidday, waa u fariisatay, si kastaba ha kusoo gasho. Xalaasha xalaashana fiican ilmahaaga. Horta wax xaaraan kusoo galo faa'iidaba ma ku keenayaan ilmahayna, impact buu u samaynayaa. Waagii hore sheeka idiin sheegaa, waagii ilmahayga yaryaraayeen waxaan jeclaa oo aanan Islamically practicing aan samayn jirin. Waagaasito waan jeclaa, ilaa waagaan yaraa diinta waa tukan jiray. Ilmahaygu markay yaryaraayeen baa waxaan cuni jiray, waxaan jeclaa KFC-ga foodkiisa, Kentucky. Kentuckyga, oh my goodness, Kentuckyga saan u jeclaa. Markaasaa ilmaha waa yaryar yihiin, London baan deganaay, West London baan deganaa. Kentuckygaasaan tagaa, ilmahan ka socona waagaasito. Marka even odagayga markaa xataa waa Kentuckygaasaan wada cuna Kentucky bas. Waxaan haystay markaa nin baa Jidda wuxuu uga soo diro odaga hal album oo cajalado ah oo Qur'aanka ah iyo intaa oo buug oo mataqaanaa hadday noqoto Xusni Muslimka, Nawaawiga, maxaan ku dhahaa, salaadaha, wax kasta, caqiidada, you name it, buu usoo diray. Marka halkaan isaga jiraan anigu marka waan dii jeclaa, laakiin waa iska madax qaawanaayo dhulkaas. Anoo madax qaawan baan salaadayda tukan jira oo aan aad u ooyi jiray. Marka intaan orday baan cajalay, waan soo guuray, meeshaan deganaa soo guuray. Adiga sheeko dheer weeye. Markaan soo guuray, keligay baan ahay iyo ciyaalka. Kijadaan galaa. Kijada markaan galo waxaan daartaa cajaladaha. Marka waa tasfiirka Qur-aanka, tasfiirka Qur-aankaan dhegeystaa. Cuntadaan karinaa, waxaan samaynaya, tasfiirkaasaa ii daaran. Maalintii dambe anoo tasfiirkii dhegeysanaya, waxaa shiiqii uu tasfiirkii leeyahay aayadaha Qur-aanka: had ilmahaaga wax alla wax aad siiso ayaa impact u sameeya, saameyn ku yeesha. Marka cuntada xaaraantaa markaad siisid, KFC baan siin jiray, soo maha? Cuntada xaaraantaa markaad ilmaha siisid, waxa waaye noloshooda ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaa ku qoran noloshooda maadaama ay saameyn ku yeelanayso, waxaa laga yaabaa ilmihii maaragta saameynta ku yeelanaysa mid caafimaad iyo mid maskixiyan iyo mid kasta ku yeelanaysa. So markaan ogaaday taa, oh my goodness, subxaan Allah, waa ooyey, waa naxay. Maxaan aabahooda noo imaan jiray, waxaan ku dhahay: "Hameenka yoomal qiyaama waa kuu taagnaha ilmahayga haddaad Kentucky dambe iga siisid. Hameenka yoomal qiyaamaha kuu taagnaha ilmahayga haddaad cunto dambe oo aan Islamic weyn lagu sameyno, xaaraan aa iga siisid." Maalintaasaan joojiyey totally. Jaahilnimaana ii geynaysay runtii. Markaan ogaaday baan joojiyey, maaragtay, inaan ilmaha siiyo. Marka ilmaha waxa la siinayana waa impact bay u sameynayaan oo waa saameynayaan. Yacnihii in meel kastaba ilmaha laga ilaaliyo waa in wax la baro, waa in yacnihii inay isku kalsoonaan la baro, waayo inay lacagtooda ay dhaqaalaystaan la baro, waayo waa inay ku caawimaan teenagerka hadda markay shaqada bilaabaan oo ay bilaabaan shaqo, waa inay ku caawimaan, financially ku caawimaan. Adiga dameer ma tihid, waxaa tahay waalidkii koriyey ilmahan. Waxa waaye nolosha inaad wada leedihiin bar. Ayagaba hadhow guryo markay yeeshaan, ayagaaba, maxaan ku dhahaa, guryo yeelanayo, dhaqaalaha ay ku siinayaan wuxuu noqonayaa mid limited ba. Laakiin mar kastaba guri kastay leeyihiin. Ilmaha markaad Islamic wayga ku korisid oo value of Islamic value ku korisid, wuxuu dareemayaa qiimaha uu waalidku leeyahay buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa waajibka asaga saaran. Fiir, annaga ilmaheena Qur-aan baa la geeyaa. Qur-aanka markii la geeyo, waxa waaye oo ay Qur-aankaasaa la baraa. Waxa waaye lama baro yacnihii. Waxaan arkaa waalid badan oo ilmaha xaaraan waaye dhahaas, waxaas xaaraan. Okay, xaaraan xaaraan, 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 xaaraan haddaad dhahayd, maxaa ka xaaraana? You didn't explain for them why is xaaraan, sababta xaaraan u tahay maxay tahay. Haddaan ilmihii loo sheegin oo loo cadaynin waxaan waxa ay forbidden ku yihiin oo xaaraan ku yihiin, sidee buu ku ogaanayaa? Marka xaaraantoo dhanba wuxuu qaadanayaa marka wax in loogu diidayo. For example, marka yaryaraya haddaad ay ku weydiistaan ilmaha, aad ku tidhaahdid "Insha Allah, Insha Allah, insha Allah. Marka dambe insha Allah negative bay u qaadanaya. Waxay leeyihiin insha Allahdan waa mid wax lays orday. Waxaan xasuusta ayagoo dhan, "No, insha Allah, no, insha Allah," because waxay u qaadanayaan insha Allahda laftirkeedaba inay negative tahay. Marka insha Allah haddii waxaa la rabaa in loo explain gareeyo, hadda waxaas iyo waxaas inta ma hayno, insha Allah markii mataqaan aan helno waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu sameeyo. Hadda halkaas ma aadi karno, laakiin waxaan sameynayaa oon ballan qaadayaa berito markay tahay inaan ku geeyo, maxaan ku dhahaa, sportska meesha lagu cayaarayo, insha Allah. Marka waa inaysan u qaadan inay tahay negative, laakiin ay u qaataan haddii Ilaahay noo ogolaado. Waa inaan saas loogu explain gareeya xaaraanta. Meeqaan qof aan ku dhahay joojiya xaaraanta? Even you don't know, even adiga yourself, xaaraan waxay tahay meaningkeeda. There's something la dhaho xaaraan iyo something aan la dhihin xaaraan. Wax kasta xaaraan lama dhaho. Mideeda kale, ma fiqi bay barteen? Xaaraan, xaaraan, xaaraan baa orduulaysa. Fiqigayba haddaadan aqoon adigii aad ilmahaaga u explain garan karin, how can you use the word xaaraan? Ma ogtahay? Marka maqribkii baa isoo galay. Waa idin jeclahe. Hadhow haddaan waqti helo waan soo gelayaa insha Allah. Early baan soo gelayaa, 7 meelahaasayto, haddaan waqti helo. Hadda maqribkii baa isoo galo, waan weeseysanayaa. Marka waa idin jeclahay insha Allah, waana idiin xiisay. I hope inaa intaas mataqaanaa ay noqoto wax aad ka faa'iidaysataan. Kulligiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.